Fursad weyne ii taa caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimiga iyo qaayaha badan oo runtii dadka Soomaaliyeed ay isugu hambalaynayaan laba munaasabadood oo labaduba qaali ah. Midda koowaad waa maalintii calanka, midda labaadna waa xukunkii maxkamadda adduunka ee ku aadaneed arrimaha badda. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uga mahad celinaynaa guushaan, isagaa keenay, isagaa hogaamiyey, dadka Soomaaliyeedna isagaa ilaaliyey. Rabbiyo waa mahadsanta. Intaas kadib waxaan u malaynaa badda qayladooda waa badnaa, sida saaxiibkii way soo fiirinaa waxuu sheegi doonaa isleeyahay. Badda qayladooda waa badneed, Madaxweyne Xasan aana sheego fahamkeedaa yaray. Annaga marka talooyinkana la siiyey waxaa ka mid ahaa inaanan ka hadlin badda. Cabdiraxmaan kolle waa ogyahay xukuumaddeenii, sababtuna waxaa dhici karta arrimo siyaasadeed iyo arrimo sharci inay ka yimaadaan dood ah hadalladeenna. Marka maadaama hadda la xukumo, waxaa u malaynaa xoogaa yar waa laydin sheegi karaa. Markii ugu horreysay oo Kenya aan tegey oo Madaxweyne Kibaki joogay aan la kulanno, guddi aan bixinay. Dowladda Kenyana guddiga noo soo bixisay. Annaga guddigeenna waxaa madaxu ahay Shariif Xasan. Waxaa laga doodayay ajandaha laga hadlaayo in meel laysla dhigo. Marka annaga 10 ajandaan wadannay, dowladda Kenyana waxay keeneen waxaan ku daraynaa hal ajande oo badda ah. Annaga markaas markaan dowladda la wareegnay, lix xaafadood oo Xamar ka tirsanaa madax ka nahay, ayaga laftigooda shabaabaa nala jooga. War waxaan dhahnay annaga bad kama hadli karnay, wax kale aan ka hadalno ma jirto. Calaa kulli xaal waxaan ku qancinay dowladda Kenya bad kama hadlayno. Waa ka soo tagnay. Muddo kadib arrinta dadaalka UN-ka iyo dowladda Norway ayaa bilaabday oo ku aadanay arrinta continental shelfska. Xukuumadda waxaa lagu qanciyey arrintaas inay lagama maarmaan tahay annaga iyo Kenya inaan wax iska dhahno. Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid isagaa xukuumadda hogaaminayay, go-aanka asaga iyo xukuumaddiisaa qaateen. Sidoo Cabdiraxmaan idiin sheegay, wuxuu xil saaray Cabdiraxmaan. Laakiin anin ma layla socodsiinin. Subaxda la saxiixaayo Cabdiraxmaan ay soo waca, waa kana. Wuxuu dhaha: "Madaxweyne, arrintaasaa jirta, heshiisaa la rabaa in la saxiixa, maxay kula tahay?" Waa fikira, madaxaan qabsado, war maxaa sheegaysaa? Waxaan idhi waa saxiixaysaa, ra-isul wasaaraha warkiisiyeen. Cabdiraxmaan waa baqay. Cabdiraxmaan waa xasuustaa malaynaa. Waxaa idhi ra-isul wasaaraha warkiisa yeel, wixii Ilaahay naga siiyaba. Cumaraan u yeera, waxaan idhi: "Cumaroo, maxaa iga qarisa arrintan?" Wuxuu dhaha: "Niyo waxaan mooday inaa og tahay, see ku ogaanaa?" Markiiba qaylaa cirka isku darsantay, baddiyay gateene, baddiyay gateene. Waxay noqotay aniga Cumar iyo Cabdiraxmaan aan ka shakiyo. Aniga Cabdiraxmaan waa kanaa iyo Cumar weligeena iskama warsan. Nin la arka markuu arka ninka lacag uga jeesan jiray. Astaqfirullah. Marka Ilaaha mahadle naga xoreeyey arrintaas. Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan waa ku mahadsan yihiin. Wasiirro badanaa joogay oo iga soo dacwooda Cabdiraxmaan. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Omar, wasiirka gaashaandhiga Jurile, Shariif Xasanaa Nairobi joogay, kulli waa soo dacwoodeen iyagoo qaylina ay soo waceen. Marka alxamdulilah, ilaah mahadle, taas xaggaas aan uga gudbaynaa. Waa soo dhaweynaynaa go-aanka maxkamadda. Halkaas waxaan ka garanaynaa sharcigu sida u fiican yahay. Soomaaliya iyo Kenya maanta ma tartami karaan, laakiin sharcigu nin xoog le iyo nimaan xoog leyn kalama yaqaano. Waxaa nagala rabo waxa waaye dad sharciyadeed inaan naqano. Marka sidaasaan dowlad ku naqon karnaa oo macno ku samayn karnaa. Dalkan mushkiladiisu waa sharcigoon la ixtiraamaynin. Waxa ugu horeeya sharciga duminayana waa madaxda. Shacabka Soomaalida waa dad fiican, dowladnimada jecel, diyaar waa inayna hoggaansamaan, laakiin mushkiladu waxay ka jirtaa madaxda dalka. Marka waxaan rabnaa in dad sharci aan naqano.
Qodobkaasna halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan ku ammaano Madaxweyne Xasan tillaabada asaga iyo xukuumaddiisii go-aanka ay ka qaateen maxkamadda inay geeyaan. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Sidaasoo kale Madaxweyne Farmaajo ku adkaysiga oo ku adkaystay in maxay ahaato arrintu maxkamadda ay ku dhammaato, asagana waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa sidaa si lamida Injineer Saalixi raxmatullaahi calayhi iyo looyaradda Muna inaan ku ammaano dadaalkii sharci ee ay sameeyeen ee keenay guusha maanta aan u taagana. Ilaahay ha u naxariisto Injineer Saalixi, aniga ma baranin, laakiin runtii nin qiimo badan inuu ahaayaa lay sheegay. Qof aan jecelahay inaan arko ahaay, anoo la ballansanaana Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha u naxariisto. Intaas markaan ka gudbo, guushan waa guul Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna haddaad taariikhdooda fiiriso, garab waxaa uu Allah subxaanahu wa tacaala khataraha laga soo badbaaday oo midda hadda ugu dambaysa ay tahay badda, Ilaaha looga mahad celinaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo, bad iyo dhul iyo cir ma ilaali karno iyo dadka joogaba haddaanan dowladnimada xoojin. Waxaa noogala baahan yahaa marka inaan dowladnimada xoojino. Dowladnimaduna waxay ku dhisan tahay heshiis ummadeed. Heshiis ummadeedna waxay u baahan yahay in la dhowro. Maxkamadda adduunka dadka hadda garsoorka ka ahay, waxaa umaleynaha hal nin oo Soomaaliya ku jira, soo saas maha? Laakiin waxay gaareen dadkan reer galbeedka waxa ay ka shaqeynayaan inay run ka sheegaan. Ma u malaynaya hadda waxay noogu xishaan maanta inaan leenahay, laakiin qof walba wuxuu ilaalinayaa professionkiisa. Waxaa nagala rabaa sidaas si lamida inaan gaarno oo qofka shaqada loo dhiibay siday taa uga soo dhalaalo. Marka aad fiiriso ummadaha horuu marana, waxa ay ku dhisan yihiin waa intaas. Annagoo muslimiina, annagoo ahala, annagoo qaraabo ah, in aan maalin walba isku tumanno, ballanta aan ilaali weyno, dowladnimada aan ilaali weyno, qofka garabka u baahan aan garab istaagi weyno, arrintaasu arrin fiican ma ah. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu soo baxo waxyaabaha u ahay horudhaca waxaa ka mid ah Carabtii Quraysh ee magaalada Maka deganeed waxay ku heshiiyeen qofkii dulman inay garab istaagaan, qofka daalimkaana inay celiyaan. Taasna waxay keentay inay u diyaarisa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo khaatamul ambiyaa ah oo furqaanka loo soo diray in la soo saaro. Waxyaabaha Ilaahay ka difaacay reer Mako waa badnaayeen, laakiin waxyaabaha aada loo xasuusta waxaa ka mid ah asxaabulfiil. Asxaabulfiil. Marka aan u jeesanno dowladnimada inaan xoojinno, inaan garab istaagno dadka u baahan garabka, in la garab istaago, aan wada istaagno sharciga inaan ilaalino, taasaan ku gaari karnaa guusha. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, dalkan wuxuu leeyahay siyaasad soo jireen ah oo xilliyadii dambe socotay oo ah afartii sanaba in lais doorto. Xalka keliya oo dalkan loo haayo waxa waaye 4 sano markay dhammaato doorasho in la galo. Hadda already sanada la dhaafay, soo ma? Waa dhaqan aan fiicnayn, waa dhaqan aan fiicnayn. Kormiyaa u qaada? Ha, okay. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno. Sanad ma aha, bil ma aha, maalin ma aha, saacad. Hadda wixii ka dambeeya in la wada ogyahay saacadda doorashada 4 sano soo socota ay dhacaysa in la ogyahay la rabo. Kaas muxuu keenaya? Wuxuu keenayaa kalsooni, wuxuu keenayaa deganaasho, wuxuu keenayaa dadku si nadiifa inay u tartamaan. Yaa sheegi kara maanta maalin doorashadu dhacayso? Yaa yaqaan? Qof taqaana ma laha, to be honest. Senataraa la soo saaray, hadday iska joogaan ka warrama iyadoon waxba la dooraninba oo sanadku noo dhammaado. Wax saaxa ma aha.
Mas-uuliyiinaan nahay, dad waaweynaan nahay, runtii ceebay nagu tahay arrintaas. Inaan ilaali weyno nidaamka yar ee noo qoran annagay ceeb nagu tahay. Dalkan sida la sheegayay 80% in ka badan waxaa bixiya adduunka, waxayna ixtiraamaan adduunku shuruucda u taalla. In lagu kaalmeeyo oo adiga sharcigaaga aa ilaali weyso waxay keenay gacmaha in laga laabto. Maxaa ka dhalanaya marka? Dalkan annaga kaliya ma joogno, wax badanaa jooga. Wax badanoo jooga waxaan uga adkaa karnaa dowladnimada inaan xoojino. Haddaa is leedahay Soomaalidu waa muhiim oo lagama maarmo, waa laga maarmaa Soomaalida. Afghanistan waa laga maarmaa, annagoo u jeednaa maalin cad laga soo tegay. Waxaa la rabaa inaan waxgarad waa nahay, laakiin marxaladda la joogo iyo muhiimaddeeda inaan garanno. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, arrinta doorashooyinka inay dedejiyaan. Maalin aan wax la qaban karin inaan isfiirino lama rabo. Dalkan wuxuu ku socda waa nidaam, nidaamkiisana waxaa asaas u ah doorashooyinka 4ta sanaba mar la qabanayo. Waa la soo dhaafay, gadaal uma fiirinayna. Hadda waxaan leenahay hadda ha la dedejiyo, ha loo qabto si wanaagsan oo cadaalada. Dadka Soomaaliyeedna maanta baahi waxay u qabaan inay arkaan madax cusub oo kalsooni ay siiyeen oo ay soo doorteen oo ay ka sugaan inay xaqiijiyaan himilooyinkooda. Marka waa la soo dhaafay, wax walba waa soo aragnay. 30kii sanoo lasoo dhaafay, 20kii sanoo ka horreysay, 10kii sanoo kasii horreysay, khibraddeena dowladnimo waa intaas. Sida guddoomiye Cabdi Xaashe u sheegay, waa yartaa dowladnimada inta aan ka naqaano, laakiin waa inaan hore u soconnaa, kuwa naga dambeeya hore u socda. Markaan hoos u sheekaysanayno inaan dad caqli badan ahaan sheegnaa, laakiin caqligu wuxuu ku imaanayaa caqliga jamaaciga, caqliga wadajirka, caqliga dowladda dhisaya, caqliga ummadda isu keenaya, kaasaa caqli ah. Waxaa la yidhahaa laba dhaxal isugu haysata maxay isu jiraan lama yidhaah. Walaalaheenna Kenya waa dad wanaagsan, waa deris fiican. 30kii sanoo lasoo dhaafayna dadkeenna waxay la garab taagnaayeen walaalnimo iyo soo dhoweyn, waana ku mahadsan yihiin. Dad gara waayana ma nihin, waa garannaa arrintaas. Ilaahana deris naga dhigay, waana ahaanaynaa. Qadiyadda baddana maadaama ay maxkamad tagtay, waa fiicneed in maxkamadda ka hor la xalliyo oo heshiis laga gaaro. Markii maxkamad la tagana, maxkamaddu waa inuu xukun ridaa, waa inuu lagu kala baxaa. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno waa ku mahadsan tihiin dadaalkiinni iyo garab joogga dadka Soomaalida garab joogteen, deris fiicanaad tihiin. Laakiin haddana maxkamadda hadday go-aan gaartay, waxaan aaminsanahay uu yahay midka xaqa ahay oo maxay ahaato wanaagsanay. Intaasaan rabo fariintaas dadka Soomaaliyeed inay og yihiin inay deris fiican yihiin inaan ka muujiyo halkan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.